Magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulamadan ayaa looga hadlay furmashada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dib uga dhacay 27-kii Disembar 2021, kadib qallaasihii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kasoo dahay imaatinkiisa Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya laga sugayo ku dhawaaqista wakhtiga uu furmayo shirkan, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay qaateen kulamo gaargaar ah oo ay uga hadlayeen arrintaasi. Siduu qorshuu yahay, saacadaha soo socda waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqaysaa wakhtiga uu furmayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee looga hadlayo jadwal udejinta wakhtiga doorashooyinka lagu soo gebagabay karo. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka wada xaajoonaya sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, in aqalka sare uu doorto guddoon iyo ka fakirka wakhtiga ay la tahay in lagu soo gebagabayn karo doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha. Kulamadan magaalada Muqdisho ka socda ayaa intooda badan waxay gogolxaar u yihiin shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo haddii sida loo qorsheeyey u qabsoomo dalkan lagu hagi doono wakhtiga ugu dambeeya ee lagu soo gebagabayn karo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, tan guddoonka iyo tan madaxweynaha. Muddo sanad ku dhow ayaa waxaa xafiiska Villa Soomaaliya ku sugan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dhowr bilqabyo ah doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, halka tan aqalka sare lasoo gabagabeeyey. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka ma isku raaci karaa jadwal dhaqangal ah oo lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka dalka?